Barta loo asteeyiyo haan idiin bildhaanshe, Hotel Rays soo gaadha. Ballanteennu waa ka qaybgalka habeenkaas iyo weliba bandhiga buugga Daryeel Naafo.
Fariin baan gudbinayaa Abraari soo faray, kaalayo fagaaraha buuggiisa faalle.
Mudane iyo marwo, kaalay nagala soo qaybgal bandhigga buugga Daryeel Naafo. Wuxuu ka dhici doonaa Hotel Rays ee magaalada Boorama.
Bulsho yahay maamuusani, martibaa laynoo yahay, kaalayo maanta nala joog Daryeel Naafo mune. Waa buugga uu qoray Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar, oo ku saabsan buuggan oo la magac baxay Daryeel Naafo. 22-ka Agost, maalin Axad ah, insha Allah waxaa lagu qaban doonaa Hotel Rays ee magaaladani Boorama.
Dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo nawaaxigiisa waxaanu ku wargelinaynaa in 22-ka bisha sideedaad 2021-ka, maalinta Axadda, 7:30 fiidnimo, Hotel Rays ee magaalada Boorama lagu soo bandhigi doono buugga Daryeel Naafo, kaasi uu soo bandhigi doono Abwaan Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Abwaan Abraar, islamarkaasina ku nool Boorama, ahna wiil naafa. Barnaamijyada ayaad ka qaadan doontaa kaarhka isagoo kuu firiya. Ka mid noqo bulshada tayaysan ee kooban ee kasoo qayb galaya isla habeenka buugga Daryeel Naafo, oo ah buug wax badan ay ku duugan yihiin, isla markaasina wiilkaasi naafada uu soo bandhigi doono. U hiili oo kasoo qaybgal habeenkaasi iyo buugga Daryeel Naafo.
Haddaba bulsha, waa balanteen inaanu ka soo qayb galno bandhigga buugga Daryeel Naafo oo ka qabsoomaysa Hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaynu noqonno dhiirigeliyaha daayarta dhallinyarada ah ee naafada. Inaad ka soo qayb gasho oo noo timaado bandhigga buugga Daryeel Naafo waa noo muhiim ee bulsho ee hamogaanina.